Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xiisadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise Maxamuud oo iskaga soo baxay fariisinkii ay ku lahaayeen magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Mase ciidani ayaa horseeday in Somaliland ay si deg dega u soo dirto ciidankii qabsan lahaa goobaha Ciise Maxamuud iyo sidoo kale ciidanka kale ee Puntland ay ka baxayaan. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyey Garowe iyo sidoo kale Laascanood. Siyaasiyiinta madaxa bannaan ee mucaaradka ahna kulamo ay yeesheen ayay ku dhawaaqeen in la joojinayo doorashada qof iyo cod ee Puntland, iyagoo sheegay in qallaase amni iyo mid siyaasadeedba Puntland ay gashay. Ciidamada Somalilandna waxaa loo daabulay aagga deegaanada dhaca galbeedka magaalada Laascanood, iyagoo weliba fariisimo deg dega ka samaystay Samakaab iyo Goori iyo sidoo kale Oog. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jidgooyooyinka ciidamada SC ay bilaabeen iyo sidoo kale qorshayaasha keenay in ciidankaasi deg dega loo geeyo. BMBF na waxay u ruqaansatay madaxtooyada Puntland, iyadoo weliba markaa la dareensan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni uu gaaray wakhtigii uu xoog ku maquunin lahaa siyaasiyiinta iyo guud ahaan cid walbo la howlgalayaasha doorashada. Finland Soomaaliyana isha ayay ku haysaa xaaladda Garowe, waxaana la gaaray wakhtigii 24-ka maalin loo qabtay in lagu burburin kara Puntland. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, iska horimaad xoogan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Garowe caasimadda Puntland, gaar ahaan dhinaca bari, iyadoo weliba la xaqiijiyey inuu u dhexeeyay ciidanka madaxtooyada iyo sidoo kale iyo ciidamada BMBF oo iskaabaya. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ay jiraan ciidamo kale oo kasoo horjeeda arrimaha doorashada iyo muranka isku gadaamay, kuwaasoo gacan siinaya mucaaradka. Waxaana isku dhacaasi u ahaa mid si weyn looga dareemay guud ahaanba magaalada Garowe caasimadda Puntland. Sida wararku ay xaqiijinayaan, iska horimaadkan ayaa ka bilowday afaafka hore ee aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe caasimadda Puntland, waxaana la maqlayay rasaas culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan, iyadoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan inay jiraan khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidanka madaxtooyada iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah ciidamada BMBF ayaa jeebka u galay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna noqdeen tooshka uu ku ilaalsado siyaasadda, islamarkaana uu kaga hortegayo cid walba oo isku dayeysa inay siyaasaddiisa ay farageliso, islamarkaana ay isku daydo in ay ka dhex hadasho guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaaladii uu ku marayay meelo kala duwan waxa uu abuuray buuq iyo sidoo kale khayladhaan siyaasadeed, iyadoo sidoo kale ay soo baxayaan warar isdiidan oo la xidhiidha walwalka laga qabo arrimaha doorashada iyo khatarta ka dhalan karta. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in ciidanka beesha Ciise Maxamuud ee xooggeedu uu degan yahay gobolka Nugaal iyo sidoo kale magaalada Garowe inay xalas kaga soo baxeen jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ciidankan oo hogaaminayo Korneyl Jimcaale ayaa kasoo ruqaansaday jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood. Waxay ahaayeen cududii iyo sidoo kale ciidankii ay sida weyn u fiirsanayeen dadka Laascanood, islamarkaana ay u arkeen inay yihiin boqortooyada xoogga badan ee Puntland ka timid, islamarkaana la filayo inay tigidada u siibto ciidanka Gooja Cadde iyo saldhigyada ku hareereysan. Taa ayaana ugu dambeyntii keentay in qaar badan oo ka mid ah ciidamadii la safnaa ciidanka Ciise Maxamuud iyaguna ay dib ugu ruqaansadaan saldhigyada kale. Gaadiidkooda dagaalka ayaa la arkayay iyadoo xala ka baxaya magaalada Garowe oo magaalada Garowana u jihaystay kana dhaqaajiyey magaalada Laascanood. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in ciidanka daraawiishta Puntland ay dib u laabteen kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu bilaabay in uu arrinta doorashada gacantiisa ku qaato, islamarkaana ay sidoo kale beelaha qaarkood ay soo jeediyeen walaac ay ka qabaan sida ay wax u socdaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu doorashada ku sito gacanta koowaad, iyadoo weliba sidoo kalena uu gacanta kale iskaga riixayo siyaasiyiinta. Ciidamada Puntland ee dib ugu laabtay magaalada Garowe caasimadda Puntland.
Ayaa waxa ay ka baxeen jiidda hore, waxayna wateen gaadiidkooda dagaalka, iyadoo dad badani ay walwal ka muujiyeen tillaabada uu qaatay Siciid Deni ee horseedaysa in ciidan kale ay dib ugu laabtaan magaalooyinka kala duwan ee doorashadu ay ka dhacayso, si ay u hor istaagaan qaab walba oo doorashadaasi uu Siciid Deni doonayo inuu u maamusho. Ciidamada ayaa hore waxay u waayeen mushaarkii iyo sidoo kale gunnadii iyo guud ahaan xaquuqdii ay ka heli jireen xukuumadda Puntland, taasoo qasabtay soona dedejisay in qaarkood ay dib ugu laabteen Garowe goor hore, kuwo kalena ay waddooyinka xirteen oo ay la wareegeen saldhigga bariga iyo meelo kale. Waxaana la aaminsan yahay in ciidankaas ay xukuumaddu si hoose u xallisay, iyadoo weliba ay jiraan tabashooyin kale iyo sidoo kale mushaar la'aan haysata ciidamada Puntland. Dhinaca kalena, Somaliland ayaa waxa ay daabushay ciidan xoog badan, kuwaasoo loogu talagalay in ay si deg dega ku gaaraan aagga jiidda hore ee dagaalka. Mar haddii Siciid Deni uu dib u bilaabay hawshiisii, islamarkaana uu ka dhabeeyey in uunan haba yaraatee ka qaybgelin dagaalka Laascaanood, ciddii ka qayb gashaana ay ka shalayso, ayuu dib u bilaabay qorshayaasha u muuqda sida la xaqiijiyey in uu ku garab taagan yahay xukuumadda Somaliland, islamarkaana gobolka Sool uu gacanta Somaliland dib ugu celinayo, sida inuu ciidanka uu ku bilaabay in uu kala qaybiyo, islamarkaana qaybo uu mushaarka ka jiro, kuwana uu colaad deegaankooda ka furo. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in Siciid Deni uu markii horeba uunan door ku lahayn colaadan, iyadoo weliba la isku qabtay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna ay ku kala fogaadeen dagaalkaas iyo taageeradeeda. Ma taageeri kartiin dagaalka Sool, sidoo kalena ma qaadi kartiin tillaabooyin kale, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni, isagoo fiirsanaya lacagta kaga imaaneysa dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo taageera Somaliland iyo Puntland, iskuna ilaalinaya saaxiibtinimada labada dhinac uu la wadaago si looga fogaado in xiriirka Imaaraadka uu hoos u dhaco. Deni ayaana lacag ku bedeshay dagaalka Laascaanood. Dhinaca kalena, ciidanka ugu badnaa oo Somaliland ayaa loo daabulay aagga magaalooyinka kale ah Samakaab iyo sidoo kale Yogoori ilaa Oog, halkaasoo fariisimo ay ka samaysteen. Daabulidda ciidankan ayaa soo ifbaxday kadib markii ay dareemeen in si degdega loogu baahan yahay in la ilaaliyo waddada isku xirta aagga Burco iyo sidoo kale Laascaanood, iyadoo weliba laga fogaanayo tab walba iyo qaab walba oo keeni kara in ciidanka SSC ay xiraan waddadaasi. Xogaga SSC ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la dareemay inay isku ballaariyeen deegaano hoostaga Samakaab iyo sidoo kale Yogoori, iyagoo weliba sidoo kale laga cabsi qabo inay adeegsadaan minooyinka noocyada kala duwan ee dhulka lagu aaso, taas oo haleeli karta gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka Somaliland haddii ay isku dayaan inay socdaal ku maraan aaggaasi. Taas ayaana khasabtay in ay si deg dega Somaliland ciidan u geyso wadadan, iyadoo weliba ilaalinaysa dhaqdhaqaaqyada ciidanka Gooja Cadde iyo guud ahaan deegaanada kale ee Somaliland, si aan go'doon loogu ririn islamarkaana looga xirin aagga saanada iyo sidoo kale gurmadka rasaasta iyo saadkuba ay u soo maraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isi soo tarayeena sidoo kale fariimaha degdega ee ka imaanaya taliska militariga, kuna aadan inay sameeyaan feejignaan iyo diyaargarowgii ugu sarreeyey, iyadoo weliba loo diyaargaroobaya maalinta 18-ka Mey oo noqonaysa maalin ay si weyn uga qayb galaan dadku, islamarkaana ay muujiyaan awooddooda ay u leeyihiin in ay deegaanadooda ka ilaaliyaan cid walba isku dayda inay qabsato. Sida la aaminsan yahana, Muuse Biixi ayaa weerar waxa uu ku ekeynaya Laascaanood maalinta 18-ka Mey ama maalinta ka horeysa ee 17-ka Mey, taasoo ujeedkeedu u yahay in 18-ka Mey la suro calanka Somaliland meel walba oo ka tirsan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba uu ka faa'iideysanayo markan muranka dhinaca Puntland ee sababay in ciidan badan ay niyadoodu jirto Garowe, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin sidii ay qayb kaga noqon lahaayeen awoodaha isriixriixaya ee ku sugan aaggaasi. Balse marka la eego xaaladda ka jirta aagga jiidda hore ee Laascaanood, waxaa moodaa in xogaga SSC ay bedeleen siyaasadoodii hore, islamarkaana ay isku bedeleen in ay wadada Garowe iyo waa wadada Laascaanood iyo sidoo kale Burco inay xiraan, Iyo inay shaqaafooyin kala duwan ay gaarsiiyaan meelo ka tirsan gobollada kale ee deriska la, iyadoo weliba sidoo kale la aaminsan yahay in qorshahan uu yahay mid hirgeli kara marka la helo koox mutadawiciin ah oo naftooda u horumarisa sidii ay u difaaci lahayd islamarkaana ay u ilaalin lahayd qadiyadda deegaanka ee SSC, iyadoo weliba si gaara loo soo afjarayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Somaliland. Muuqaalka sheergarow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.